Wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo dee hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysee, waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna waan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidlada isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo dee hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen, waxba kuma sii daray. Weliba inta hadda Siciida u dambaysee, waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Wax la'aan ku tegi maayo.
Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidladaa isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen. Waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad baad umahadsanta. Istaaga, wax la'aan ku tegi maayo. Waa run, Muqdisho waa nimid, martina kuma nihin. Hoteelkanna waan soo degnay, horaan u soo degi jirnay. Ma anaanu iman inaan intaan 2 maalmood joogno, maalin joogno, maalinta labaad noqonay. Waxaan u nimid inaan Soomaaliya xalkeeda gaadhno, tale la wada leeyahay. Wixii saaxiibkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay aan ka wada shaqaynayna baan ka shaqaynaynaa haddana. Isagaa naga maqan, isaguna ha ku soo biiro insha Allah. Waan ka xumahay wax badan oo dhacaya oo xildhibaanada xorta ah ku dhacaya. Oon maanta xogaal ka ahay xildhibaan hooyadii oo meel cidlaa intii lagu dejiyey la yidhi annagaa qaadayna, haddana cidla lagaga tegey oo la yidhi orod meesha cidladaa isbitaal laga soo qaaday. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad dhibaato u ah, waana wax xisaabtanka geli doonta. Marka xildhibaanow, waxaad u shaqayseen wixii laydiin soo doortay, laydiin soo egmaday iyo dadka aad ku matalayseen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin shaqadaad qabateen. Waana wax aan ka sii wada shaqayn doonno inta u dambaysana. Fariimaha iyo de hadalladii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi, laakiin waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo waxay hadda saaxiibada yidhaahdeen. Waxba kuma sii daray, weliba inta hadda Siciida u dambaysay. Waan wada hadli doonnaa. Nabad baan u nimid, xal waddankan in laga gaadhaan u nimid, mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya inayna burburin baan u nimid. Maanta waa run, wuxuu arrintii Cabdi Qaybdiid ka hadleeyey, abaarta maanta meesha ugu xumayd bay taagan tahay. Xoolihii way dhammaadeen, gaar ahaan nugulkii. Dadkiibaa hadda dhammaanaya. Shalay markaan soo baxay, iyadoo dagaal xun aan ku jirnaan ka soo baxay, meyd iyo dhaawac baa yaallay. Dhibaatadu way taagan tahay, laakiin nasiib darro waxaa ah dowladnimadii iyada tii weyneed hadday burburtay waxba socon weyda, dee kuwa gaarkeen hooseen ku jira waxba ma qabanayaan. Sidaa daraaddeed reer Muqdisho waynu ishaynaa, waan idiin joognaa, talaan ku tegi doonnaa, waxaan wada leenahan ka wada shaqayn doonnaa, wax Soomaali u dhexeeyaan isula iman doonnaa, taasaanan ka shaqaynaynaa. Kulamo badan iyo wadahadallo badan iyo xidhiidho badanna waan samayn doonaa. Aad iyo aad.